Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan, ayaa wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay dhinaca cashuuraha iyo horumarka ay ka sameeyeen magaalada Boorama tan iyo golaha deegaanka ee degmada Boorame markii la doortay oo sanad iyo bil laga joogo. Maayirka ugu horreyn wuxuu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddada uu maayarka ahaa isagiyo golihiisa deegaankaba.
Waa kaaga mahadnaqayaa Heello, waana ku dhowahay TV-ga. Run ahaantii, muddada golayaasha deegaanka ee cusub la doortay ama aan maayarka ka ahaa degmada Boorama waxaa laga joogaa hal sanno bil baa noo dheer. Imika isbeddel baa ka muuqda degmadii Boorama, isbeddelkaasi oo dhinacyo fara badan taabanaya. Waxa kow ka ah, bulshadu markay maqasho dowlad hoose waxay isweydiisaa maxaa laga qabtay jidadka iyo bilicda magaalada. Run ahaantii, sanadka aan joognay waxaa noo qabsoomay in ka badan 4 kilomitir iyo badh laami ah oo ay ka mid tahay waddadii ugu weyneyd ee halbowlaha ahayd oo xoog u burbursanayd. Waxaa muuqda isbeddel dhinaca nadaafadda oo kaambeyna nadaafadda oo la qaaday, gawaadhi qashinka habeenkii qaado oon soo kordhinay, adeegyadii bulshada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha oo isbeddel wanaagsan uu ku yimiday. Waxaa kaloo noo qabsoomay in dakhligii dowladda hoose halkii uu sanadkii hore oo daraska miisaaniyaddu ka ahaa 20 bilyan, sanadkan aan nahay degmada miisaaniyaddii ugu ballaadhnayd kordhisay oo 82% lagu qiyaaso, taasi oo ah 37 bilyan, xaddi ku dhow labalaab tii miisaaniyaddii hore sanadkii hore ka badan. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan 22-kan ku jirnana 5 kilomitir oo waddo ah iyo iskuulle cusub, MCHyo cusub, shaqaale tayo leh oo u adeega bulshada iyo isbeddel ku yimaada xarumaha dowladda hoose, maamul daadejin. Waxaa noo qabsoomay markaa adeegyadii bulshada oo dowladaha hoose ay yihiin kuwo u dhow. Markaa isbeddelkaasaa degmadii ka muuqda.
Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo aan weydiiyey su'aal ahayd khilaafaadka inta badan hadheeya maayarada iyo golayaashooda deegaanka iyo isqabqabsigooda, oo dhowaana golaha deegaanka ee degmada Boorama meel adag ay isla gaadheen, bal wixii lagu dhameeyey iyo halka imika wax u marayaan.
Inta badan meesha waxaa la idhaha khilaafka iyo nolosha way wada socdaan. Sidaa darteed shaqo kasta oo la qabtana kala aragti duwanaan way imanaysaa, laakiinse waa inaanay taasi ku dhammaanin wax burburiya dantii bulshada ee loo soo doortay xildhibaanadaasi. Arrinkaasi wuxuu ku dhammaaday guul. Qaladkii dhacay ee xildhibaanada qaarkood ay ku kaceenna raaligelin bay ka bixiyeen. Iminka meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa in hore loo socdo, la wada shaqeeyo, la gaadho adeegii bulshadu ay naga filaysay. Taasi baa iminka ay xaaladdii degmadu ku sugan tahay. Xildhibaanadaasina waxa weeyaan dee waa xildhibaano lasoo doortay, waxay sharci u leeyihiinna cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaanay xaq u lahayn inay ku dhacaanna oo wax lagala xisaabtamayo, sharcigaana cid walba qabanaya, cid sharciga ka weynina ma jirto. Marka arrintaasina waa la xalliyey, wayna dhammaatay.
Ugu dambayntii, dadka ku dhaqan degmada Boorame iyo nawaaxigeeda ayuu u soo jeediyey inay cashuuraha bixiyaan, islamarkaana ay gacmaha u fidiyaan dowladda hoose ee Boorame, si markaasi ay magaaladu bilicdeeda, nadaafadeeda iyo horumarkeeduba ay sare ugu kacaan.
Run ahaantii, bulshadaasi waa bulshada reer Boorameen. Annagu shaqadan aan hayno aan u hayno adeegga bulshaduna wuxuu ku socdaa waa cashuurta. Waxaan rajaynaynaa in bulshadaasi aan uga mahadnaqno cashuur bixiyaha wanaagsan ee ay yihiin. Haddii cashuurtaa la waayena, wax adeeg bulsho, caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo waddooyin iyo leydh iyo nadaafad lama helayo. Waxaan markaa gaadhsiinaynaa inay cashuurta si fiican u bixiyaan, inay taageeraan horumarka degmada ka socda, inay la xisaabtamaan mas-uuliyiintay doorteen oon anigu ugu horreeyo, annaga oo diyaar u ah in wax kasta oo ay bixiyaan si cad loo tuso halkay ku baxday iyo inta soo gashay kharash. Waxaanan u diraynaa fariinta ah taageera horumarka degmada ka socda, aynu wanaagga isku kaashanno, ka hor yimaada markaa wixii xumaana iyo wixii fadqalalo ah. Waxaan rajaynaynaa inaynu amniga oo wax walbay noo suuro gelinaya aynaan la'aantii cibaadaysan karneen aynu noqonno cidda ugu horreysa ee amniga ilaalinaysa, kadibna horumarkaa socdana la taageero.
Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.